Waa shaneemadii caanka ahayd ee Liibaan oo maanta lagu oogay salaada duhur kadib markii loo bedelay masaajid jaamac ah oo loogu magac daray Macalin Axmed Maxamuud uu Xuseen. Masaajidkan oo markiiba ay salaada ku oogi karaan in ka badan 2000 oo qofood ayaa isugu jira qaybo kala duwan, wuxuuna ka kooban yahay afar biyaano oo ay ku jiraan madarasooyin ardayda wax lagu baro oo u kala qaybsan gabdho iyo wiilal. Waxaana daafurkiisa maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mungaab iyo sidoo kale gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye Mungaab, iyaga oo faahfaahiyey ujeedadii masaajidkan oo markii hore ahaan jirtay meeshan shaleemo loo doortay in loo bedelo masaajid.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa joogo, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere soo dhowow, Sheekh Nuur Cumar Absugey jamaacadiisa soo dhowow, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Muxyidiin, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi iyo jamaacadiisa iyo dhammaan culamaauddiinka ka soo qayb galay xafladdan, sheekheenna ugu horreeya Sheekh Cabdulaahi Madoobe, dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan halkan iyadana salaan gaar ah ka siinayaa oo nala joogo guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed Mudane Taliil Shaatex. Dhammaantiin waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa waqtigiinna qaaliga ah oo aad soo qaybteen oo aad xafladda halkan aad noogu timaadeen, waan idinkaaga mahadcelinaynaa. Munaasabadan aniga war badan igama furno, maxaa yeelay maqaamkeeda diiniga ah waxaa u jooga culammaa'udiinka Soomaaliyeed ee xafladda ka soo qayb gale ayaa noo faahfaahi doono oo aan ka dhegaysan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maqaamka siyaasadda iyo maamulna asagoo aad u mahadsan waxaa noo joogo oo nagu sharfo noo yimid wakhtigiisa qaaliga ayaa howlihii adagoo u yiilay ka soo tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweyn kadib waxaan rabaa kaliya inaan halkan ka bogaadiyo walaalkay saaxiibkay Xaaji Cabdi Macalim oo meeshaan oon aqaano Shaleem Liibaan la dhihi jira maanta u beddelay masjid oo Ilaahay waafajiyey arrinkaas, tawfiiqdaas Ilaahay waafajiyey. Waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkiisa oo u saaro, intii Ilaahay waxsiiyana waxa uu ka aqbalo macnaha camalkan wanaagga badan oo Ilaahay uu ka aqbalo Xaaji Cabdi. Intii Ilaahay waxsiiyana waxaan ugu baaqayaa inay wanaaggaasi ay ku dayadaan, ku dayasho ayay mudan tahay. Xaaji Cabdi tallaabta uu qaaday mana ahan runtii tallaabtii ugu horraysay masaajid kale u dhisaa magaalada ku yaallo.
Intaas kadib qaar ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka ee masaajidkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in masaajid la dhiso iyo waxa ay kaga dhigan tahay bulshada reer Kaaraan in shaleemadii caanka ahayd ee Liibaan oo munkarka lagu faafin jiray maanta masaajid loo bedelay oo lagu faafinayo diinta Islaamka.
Isagoon masaajidkan oo kala haysan oo masaajida yaryara haysta ayaa inta wax laga bartay ayaa duurka dibadaha ama meelo kale lagu akhriyo haayaa. Hadda meel saldhig u noqota oo asaga loogu imaan karo oo lagu yaqaano oo hawsha uu ka fulihayo ayuu hadda joogaa. Waa ku mahadsan yahay Sheekh Macallin Cabdina, Macallin Cabdi ama Cabdi Macallin oo bedelay magacii muxuu ahay Shaleema Liibaan ee masjidka jaamac u bedelay, asagana wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa jirta hadda ilal aadan baabuurta qaarkeed inay mootayaalka qaarkood inay Shaleema Liibaanaan aqaanaa ay ku leeyihiin. Marka waxay baran doonaan masjidka magaciisay baran doonaan, inuu codkiisay maqli doonaan, akhriskiisay ogaan doonaan. Waa ku mahadsan yahay Cabdi Macallin oo masaajidkan maalgeliyey.
Masjidka cibaadadiisa dhib badan. Marka waxaan leenahay sheekhii dhisay qodka ku cibaadaysto, cibaadadaha ku nooleeyo, ajir waa helayaa, ajir waa helaya, ajir badan uu helaya sidai culummadu u cibaadaysayso oo ugu cibaadaysto.
U mahad celinaynaa Xaaji Cabdi oo runtii Ilaahay uu waafajiyey meel lagu caweyn jiray ee munkar lagu samayn jiray ee shaneemo ahaan jiray inuu u beddelay beyt min buyuuti araxmaan, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, masjid masaajidda Ilaahay lagu caabudayo ilaa qiyaami saaca ka mid ah, inuu u beddelay goobtii shaneemada iyo munkarka. Marka xaajigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo diinkiisa iyo deeqiisaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda, isaga oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in masaajid loo bedelay halkan oo ahaan jirtay shareemo, isaga oo sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab taagan yihiin culimadiinka Soomaalida iyo ganacsatada in la dhiso masaajidda Alle si dadka cibaadadooda loogu waasiciyo.
Meeshan shaleemay ahaan jirtay, shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiroo laamiga dhinaca kale uga aali jiray, makiinad bulakeetina waa ku dheganaa jirtay, aadan oo kala aqaanaa. Marka nin odayaa lahaa jiro naqiinay, maantana waa baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeenne dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalannay ee fisqiga iyo foolxumada fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhiso waayaa. Marka waxa waaye shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya kutusaysaa. Marka dadku waa socdaa, khayrkaa la wada aaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dariiqa toosanna waafajiyo, fushxiga iyo foolxumada iyo dhaqanxumadana Ilaahay uu naga badbaadiyo, ubadkayna uu ka badbaadiyo. Ma raba inaan ku dheeraado kelmadda culimmada laheeda halkan joogto. Aniga waxaan u imiday oon howshay uga soo tegey inaan idhaahdo aan ka qayb gala jaamacan Alxaaji Axmed Aljaamici furitaankiisa, inaan ka qayb galaan u imiday.
Somali Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.